Gabdhaha lama quudhsadee, qudhaada laga masla. Waxaad arkaysaa islaan inankeeda laba xaas, saddex xaas buu qabaa, ku faanayso. Laba xaas buu leeyahayoo gabadhaana intaabay u leedahay, gabadhaa kalena intaabay u leedahay. Ha, laba xaas markay sheegayso si yaroo farxadi ku jirto, saddex bile si yaroo farxadi ku jirto u sheegaysaa, ilkaha dhan bay soo muujinaysaa moogta. Inanteeda marka lala guursadana, damayadu kalu helaya, damayadu kalu helaya, intan buu sameeyey, maxaama ku dhaqaaqay, miyaan ka filaynayba dadadada. Caqligeeda xun, inankeedii bay la doonaysaa naago kale oo badan inuu qabo, inanteediina in keligeed la qabay doonaysaa. Say ku helaysaa? Seed ku heli? Alla, dumarku waa cajiib, cajiib. Waxaad arkaysaa naag doonaysa ninkeeda keligeed inuu qabo, keligeed inuu qabo, walaalkeedna naago badan la doonaysa. Gabadha waa dumaanshadii, walaalkay baa qabaa. Gabadh kaloo ree hebelna walaalkay wuu qabaa. Gabadh kaloo xaggaas bay u joogtaa, walaalkay baa qabaa. Keeda markuu mid kale isku dayana, sida miinadii Baqdaad bay qarxaysaa, bam. Cajiib. Dumarka Soomaalidu caadi maaha, dadka kalena lama qabaan waxaas. Gabadha inankaagu qabo iyo gabadha aad dhashay, ta inankaagu qabaa adig ku xigta, ta inankaagu qabo baa taad dhashay kaa xigta. Waxay kaaga xigtaa taranka inankaaga iyadaa keenaysa. Xoolaheedu guriga inankaaga gurigeeda waxa yaalla adi xalaal bay kuu yihiin. Inantaadu reero kaley tarminaysaa, caruuro kaley dhalaysaa, cid kaley ku jirtaa. Ma fahmaysaa? Xushmadii sodohnimo unbaa lagaa doonayaa. Nimadan hablaha qaba ee nafta duldhigaysaan, nafta saa duldhigaysaan, hablaha inamadu soo guursadaanna halkaasaad u gelaysaan halkaas. Adduunyada Ilaahay, dumarka Soomaalidu, I don't know. Naag baad arkaysaa ninkeedii bay saa ugu dhegantay, telefonkiisa eegaysaa, isagay saa u daba taagantahay, isagay saa u ilaalinaysaa, dheg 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 dheg. Walaalkeedna waxay doonaysaa inuu sidii awr mirooda keynta daaqo bay doonaysaa. Gabadhii dumaashiya dumaashiday ahaan jirtay waa beri waxay igu tiri, odagaygaa naag shukaansan jiray moogta. Marka always waan isdili jirnay, mar walba waan isdili jirnay. Way la soo hadashaa oo dee way na musmuslixi jirtay oo waagi hore wayba roonayde. Maalin uunbay iyadoo xiimaysa ay soo gashay. Haddii lagula gursado, haddii lagula gursado unbay igu tiri, ma waxaad ka fiican tahay ummatulmuuminiin? Ummatulmuuminiin ba dee intaasoo naagood baa lala qabay unbay tiri. Ya ma saxaabi hebel baa intaasoo naagood qabay unbay tiri. Nebi hebel baa calayhi salatu intaasoo naagood qabay unbay tiri. Oo yaa ismudun bay tiri adugu, ya ma muuminiinta baad ka duwantuu bay tiri. Adoo naag Soomaalida, naag Soomaali ah, reerku Carab bay ahaayeen mogta, adoo naag Soomaali ah baa laygu yidhi, ayaa doonaysaa baa inaad ka doodo. Marka wiil baa qaba ay faami yihiin iyada. Inantii hooyadayoo kalea ula dhaqmi jiray moogtahay, yacni waxaan ula dhaqmi jiray walaashay ila dhalatay, waan ka jeclaa, aad baan u jeclaa gabadhaas. Waxba kama hakran jirin, waxna kama qarsan jirin moogta. Taleefonkii baan dhigoo, uurna waan leehoo, Ilaahan ku dhaartay waan xiimayaayo, timahaygibaa saa u taagmoo. My brain was cooking that year. Yacni sanadahaas dhan inaa 5 sano oo nolosheeda ka mida laga jaro waan u qalmaa in la iga jaro. Ninkaasi tuu mariyay berigaas laba rakaco un baan tukaday, taan dhigay un baan laba rakac tukada. Waxaan odhan, Ilaahayow, inantaasoo lagaga qeejiyey ma itustid un baan idhi. Haddaan xaq ku leehay, Ilaahu inantaas itus. Ilaahan ku dhaartay, uurkii weliba waxaa la iga soo saaray ilmihii isagoo oo 5 wiig u hadhay ayaa la iga soo saaray. 5 wiig isagoo u hadhay beri majuur baan ku dhalay. Stresskii iyo buuqii iyo dhibaatadii haysatay intaan dhalin. Marka ay saa igu leedahayna midha 4 bilood meelahaas baan ku jiraa. Ilaahan ku dhaartay, intaan dhalin baa inantii lala guursaday. Gabadh meelay ka timid bay la garanayn buu ninkii helay. Waana fahmi rumay isku ahaa inuu laba wada dhalataa kala dhashay. Naag buu guursaday, gobol kaluu ka dhacay inankiiba.
Reerkii huruuf babababa, inantii kabteedii waa kor loo tuuray. Wallahi waan ka shallaayay, aad baan uga shallaayay inantaas inaan yacni si xun ba iila hadashoon, aad u naxariis daran, anoo naftu i hayso, niman ii shaqaynayn, shilin iga bixinayn, kiradii anuu aan bixinayo, dhinac uur ka leeyahay, naag faamiligiisaa jeeb ku wata gabar. Gaadhigaygii intuu iyada siiyey baa anigana laba gabdhood oo darisa, midna shaqada way igeysaa, midna way iga soo celisaa, midna way igeysaa, midna way iga soo celisaa. Markaasaan dadkana ka tegey, xayawaanna noqon waayey, anigoo dhan baaba waxaa noqday nuuc kale. Laba rakac maalintaa Ilahay wax kale haddaan weydiisan lahaa waan heli lahaa. Laba rakac unbaan saa u tukado, waan jeclahay unbaa inantaas, alla saan u jeclahay se ii gashay. Weligay inantaa ma soo hadal qaadin, ma xaman, wax kama sheegin noloshayda maanta ka hor ma soo hadal qaadin, maantana public baan usoo hadal qaaday. Laba rakac unbaan tukado, waxaan uun Ilaahu ma ay tustid unbaa waranka igu taagan, adoo walaashayna ku taagay unbaa. Berigaa dee waxaan ahaa muslimad saxaan ah moogta, internetkan iyo balaayadan iyo waxaanina ma jirin. Waxaan ahaa qof tukata, toosta, shaqaysa, tukata, toosta, shaqaysa, bini aadan ma arki jirinba. Oday yaroon saa u koolkooliyo oon halkaa ku hayana waan isqabno dee markii dambe, ma fahameysaa idinku? Anyway, weligiin iyo weliidkiin iska ilaaliya gabadh kaloo walaashiina inaad waxaad adigu dhibsan lahayd u wishgarayso, iska ilaaliya.